Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta la, sideytiin mii fiicantiin? Aan weydin wanaagsanahay. Subax wanaagsan, subax ayay noo tahay. Wax yar ka hor baan soo kacay, kadibna waa anigana jikadan soo galay. Quraac baan dubayaa. Saaka waxay ka shidan tahay laxoox amba canjeero. Laxooxdan saakaan qastay salaadii subax intaan soo toosay baan laxooxdan qasay. Salaadii baan tukaday, hurdadan ku laabtay. Haddaan iska soo kaca iyada oo wax waaye qooshkii ii faxay. Kadibna waa aniga hadii hadda laxooxdii dubanaya. Magaaladan joogaan xilli hore lama kaco, waxaa la kacaa 9-ka ilaa 10-ka. Soo saaka 5-tii aan qooshka aan garaacay, haddaan dubaya. So waxa waaye ayaantan laxooxdii nooga shidan tahay. Wiigii saddex jeer waan sameeyaa beryahan laxooxda, ma fahantiin? So wakaasaa laxooxdii aan ku yaacay, saasaan u dubay, waa boobsiiyey. Kadib marka waxa waaye aan laxooxda dubayna, waxaan sameeyey laxooxda waxaan u sameeyey wax yaroo lagu cuno. Annaga laxooxda ma jeclin inaan ku cunno shaax iyo waxyaabahaas, wax kale uun waa inaan ku cunno oo shaax ahayn. So waxaan sameeyey digsi aan dabka soo saaray, waxaan ku daray basal. Basal baan soo shiilay, kadib baa waxaan ku daray khudradda isku jirjirto oo la dhaho frozen vegetable, kabsar iyo toon aan isku soo tumay. Kadibna intan baan isku soo yara shiilay ilaa iyo dhowr daqiiqadood. Intaan marka isku soo shiilantayna waxaan sameeyey biyaan ku daray iyo xawaashyaal iyo milix iyo filfil iyo waxyaabahaas. Kadib baan isku yara daboolay. Intaan marka isku daboolay waxay ahayd biyo kale aan ku kordhiyey ahayd, basbaas cas baan ku daray ahayd. Kadib markii aan arkay khudradda dhan inay soo shiilantay oo soo bislaatay, baan finalkii waxaan ku daray kalluunka oomaarka la dhaho, hal qasaac oo kamida oo aan saliidii kasoo miiray iyo spinach. Kadib intan baan isku huuriyey ilaa iyo dhowr daqiiqo. Markuu isku huurtay cabaar kadib oo sidii aan rabay ay ii noqotay oo sidaan ahayd hadda baa waxa weeye aan dabka ka damiyey oon ka dhigay oo dee saanay suugadii yareed amba khudradii amba cagaarkii yaraa lagu cunayay. Laxooxdana ay diyaar iigu tahay. Waxa waaye cagaarku aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waa inaa noloshaada aad bartid inaa wax khudrad leh amba cagaarku uu ku badan yahay inaa cuntiin. So waxa waaye laxooxdii miiska kusoo diyaariyey, qaybteeda waa kana, halkan baan kusoo ritay laba xabo canjeera amba laxooxana waan soo duldhigtay. Xaajiga shaax baan usoo sameeyey, ani laakiin reero shaax ma ihi. Waxaan soo samaystay, waxaan soo qaatay koob aan ciira amba strawberry lassi ah. So waxa waaye weligaa ilaa isku roon noqo, naftaada ka fikir. Dadka kale hadday shaax wax ku cabaayaan oo adi shaax cabin, biyo cad ku cabin, wax kale soo qaado. So waan quraacanay ahayd. Kadibna miiskii alaabtii ka qaaday, jikadan geeyey. Haddana miiskii asaa ujeedaan aan masaxayaan, tirtiraya. Ani jikada weelka iyo musqulaha gabar baa ii hagaajiso oo ii nadiifiso, ana shaqada inta kale baan ku yaacaa, ma fahanteen? So ani maalin walba hadda waxaan qorshaystay oon jadwal samaystay maalin walba 45 daqiiqadood inaa gurigeyga nadaafadiisa wixiisa aan geliyo. So qolka hurdadan ka bilaabay ahayd, sariirtii wixii aan soo gegeejiyey, uunsi cadar waxaasaan kusoo shishiday ahayd, dhulkana waa soo masaxay, idinma duubin, sorry. Kadibna waxaan imaaday ahayd fadhiga. Fadhiga waa iska nadiif because guriga ilmana ima joogaan. Waxaa waaye maalin walbana waa hagaajinaya. So waa iska nadiif. Barkimooyinka un baan saas u yar toostoosiyey aheedo, waan yar geegeejiyey uun, wax kale umuuna baahnayn. Kadibna miisaskii waxa waaye ah iska yar masmasaxay. Waxa waaye fadhiga 10-kii cisho amba wiigii amba maalmaha qaar marka ilmihii soo booqdaan oo fadhiga lagu cunteeyo baan iska vacuum gareeyaa oo deep cleaning iskaga sameeyaa, ma fahantay? Laakiin inta kale waan yar horhurgufaa uno, barkimooyinka un baan yar toostoosistaa. Dhowrkii biloodna hal mar un baan galalka barkimooyinka ka bedelaa, ma fahanteen? So miiskii aan masmasaxay ahayd, bahasha yar cadar baan ku shubay, qoryaan ka bedelay ahayd. Kadibna roogii hadda vacuum gareynaya. Roogan maalin walba waan vacuum gareeyaa isaga because waa lagu is istaagayaa, soo ma ahan? So waan vacuum gareeyay, miisaskii baan kusoo celiyey. Kadibna waxaan soo qaatay mafiiqdeedii, gurigaan iska fiiqayaa. So guriga maalina waan fiiqaa, maalina waan masaxaa, ma fahanteen? Xitaa maalintaan masaxaayo wasaqba kama soo baxayso because ilmo markay guriga ku joogaan ay ku ciyaarayaan, guriga horu ka wasaqooba. Laakiin guriga markay dad waaweyn ku nool yihiin si fudud ay wasaq kuma noqonayo hadduusan qof basariya deganeyn. So waan iska wada fiiqayay. Kadibna waa kana masaxaadii soo qaatay, hal mar un baan masaxaada marinaya.
Nadiifinta waxaa la dhahaa nadiifin boobsiisa. Maalin walba hataa saa iskaga nadiifisid, gurigaaga nadiif buu ku noqonayaa.
Bishiina hal maalin baa ku sameynaysaa guriga deep cleaning, especially meelaha oo mar walba aanad masmasixin, sida faanta iyo meelahaas oo kale. So saa ujeedaanba, waxaa waaye gurigii aan kusoo clean gareeyey oo kusoo nadiifiyey oo cleaningkii shaqadiisina ay iga dhamaatay.
So sidaasaan guriga kusoo wada masaxay ahayd. Kadibna waxaan kusoo shiday guriga foox, kadibna guriga qabow iyo deganaan buu noqday, anigana maskaxdii ay degtay.
Marka hadda kalluunkan baan rabaa inaan cunto siisto. Kalluunka magaciisa Lucky aa la dhahaa. Dhowr cisho cunto siiyo isku xigxigta wiigan, wuu cunteyn waayey. Cuntadii arkay isagoo meesha ku hadhadhay. Kadibna waxaan sameeyey, shalay cunto ma siinin, anigaas hadda maanta cunto siinaya. Cuntadiis bacdan yar bay ku jirta, aniga biyaha ugu dul daadiyey. Kadibna waa kaasa cuntadii yuusaa ugu soo ololaya, ugu soo ordaya, ma ujeedaan? Yaa ilaan shalay oo cashar bartay inaan cunto siin, soo uu gaajooday, maanta cuntadii cunaya. So kalluunkayga yaraa miskiinka ahaa saasaan cunto ugu siiyey. Gurigiina waa ii nadiif. Waanakii marka horena quraacanay, shaqo badan iima taalo. Soo jadwalkayga maanta waxaa ku jirtay gacmo nadiifis, daryeelka gacmaha. Yaa daryeelka skinku muhiim buu aad iyo aad u yahay. Mar saad guriga uga fikiraysa inaad cunto ugu sameysid ood u nadiifisid, waa inaad jirkaagana ka fikirtid, ma fahantay, saad u daryeeli lahayd. So halkanba waxaan sameysanayaa scrub. Scrubkan wuxuu ka kooban yahay waa coffee, wax yaroo brown sugar ah amba sonkorta madow, bisan amba shumburo. Halkan waxaa ii yaala almond, saliida looska. Halkan waxaa yaala scrub. Scrubkan inaba caadi ma ahan. Jirka iyo wejiga waa la marsadaa. Anigu wejiga iskama mariyo, laakiin jirkaan marsadaa badanka. Inaba caadi ma ahan scrubkaas. Waa qalalan yahay, ma qoyana xitaa. Wuxuu ka sameysan yahay coconut, walnut, waxyaaba badan buu ka sameysan yahay iyo sonkor, sonkor ma milixda badda ku jirta macal. So kaale iska arag waaye, dead skinka dhan oo kaa qaada. So wixii oo dhan ama dibadda isugu geeyay. Alaabtan biyo iyo wax kale laguma qaso, saliid lee lagu qasaa, ma fahantay? Saliidda almond amba olive amba coconut, kolba wixii aa haysatiin ku darsan kartaan. So alaabtii aan isku qasay halkaan iyo sinkigaan yimid. Alaabtana hadda aan isku ruugaya, maa la dhahaa, isku, wallahi kelmadii ay igu luntay, isku masaajeynaya. So kaasa gacmaha iyo khalalan oonan biyo marinin baa scrubkiisa u marinaya. Kadibna saasaan waxaa waaye dead skinka iyo wixii oo dhan aan iskaga jaraya, ma fahanteen? Waxa waaye almondka aan ku badiyey maaha, almond kaliya aan ku qasay. Madhow tole waxaad dareemi doontaa gacmihii iyo soft soft, buush buush kuu noqdeen. So saasaan iskugu scrub gareynaa, isugu xoqaya, iskugu xoqaya ilaa inta dead skinka dhan aan iska qaadayo. Ani alxamdulilah gacmahayga waan skinkeyga oo dhan horta waan care gareeyaa. Skin, timo, meel walba waan care gareeyaa, ma fahantay? Nafteyda aad iyo aad baan u jeclahay. Haddaan aanu nafteyda ka fikirin, qof walaa nafteyda ka fikiraya ma jirto. Haddaan fool xumahay, ma kolbuu qof idhahaya kaalay aan ku hagaajiyo oo aan waxa waaye aan wax ku marmariyo? Ma cidna ima dheheyso. Marka walaa dhiga u qurux badno, adiga isqurxi. Waxa waaye isnaashnaash, wax oo natural isku naashnaash, kiimika iska dhaafa. Waxa waaye gacmahan anu waaba necbahay jacdad iyo madmadow iyo waxaas inay iga soo galaan, ma fahanteen? Meelaha aan ka gubtay amba nabar uu igaga yaalaa way jirtaa, laakiin waa necbay gacmahaygu madmadow iyo fanaxu inuu imadmadoobaado iyo waxyaabahaas waa necbahay. Inay gacmahaygu isku color ii noqdaan, smooth ii noqdaan, waxaan jeclahay aysan madmadow iyo waxaas iga yeelyeelanin, kala color iyo waxyaabahaas waa necbahay. Alxamdulilah horta kiimikana ma marsado. Maxaa la dhahay, midab waloo tahay, haddaad cad tahay, haddaad madowdahay, haddaad maarin tahayna, waxaa fiican midabkaagu inuu isku ekaado, uusan jacjacoor iyo jacdad iyo waxaas aysan gacmaha kaa gelin, ma fahanti? Oo waxaan arkaa dad da' yaroo 20 iyo dhowr jiro oo gacmahooga markaad aragtid isdhehaysid ma islaan weyn baa, because weligeed gacmeeda maysan daryeelin, saa isdhahay anigu. Marka waxa waaye alaabtan aan hadda ismarsanayo wiiki hal maraan marsadaa. Guri walbana waa laga helayaa oo wax qaaliya ma ahan. Skinkaaga inaad care gareysidna wax qaaliya ma ahan. Wax gurigaaga ku yaala isku dardarso, isku qurxi, ma fahanteen? So laba maraan isku massage gareeyay ahayd scrubkii, kadibna waan kasoo maydhay, kadibna gacmihiisa ujeedeen ay noqdeen. So markaan scrubkan kasoo dhamaaday kadib, waxaan marsadaa laba kareem. Kareemkan waa natural body butter, body butter baa la dhahaa. Gacmihii iyo lugaha marsadaa markaan guriga joogo oo adiga dhan waa dhalaaleysaa. So kan markaan guriga joogaan jeclay inaan marsado, especially habeenkii inaan ku seexdo, si subaxdii gacmahaygu smooth oo dhalaalaya usoo kaco. Ka kalena waxaa waaye Markaan banaanada u baxaan shandada ku ritaayo, isagana ka kanas badan buu leeyahay, isaga laftigiisa smooth smooth buu kaa dhigaya, laakiin body butterkan labada jeclahay. So body butterka hadda gacmaha aan ku dhaashanaya, ma fahanteen? Dhowr saacadoodna iskama mayrayo. Kadibna gacmihii qurux ay noqonayaan. Weliba inaan habeen maydhay ahayd, laakiin way dhacday. So waa kaas hadee waxa waaye videoga marka intan buu kusoo egyahay. Kareemkan iyo scrubkaasna isla ogaadaan idin leeyahay. Waa huba haddaa muddo marsataan inaa wax ka faa'iidi doontaan, insha Allah. So maanta videogeena intan buu kusoo eegyahay. Asxaabtiina lasii share gareeya videoga si asxaab sidiinoo kale u qurux badan aan u helo. Videoga like saara, like ma saareysaan, waa i daawanaysaanune. Intan videogan videoga ku xiga ka kulmeyno, maca salaama, bye bye.